Socdaalkaagan aad ku timid Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, hadda tafaasiil laga sii, muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Socdaalkayga wuxuu ahaa socdaal ka mid ah, qayb ka ah socdaallo badan aan ku tegi doono dowlad goboleedyada, oo dee aan wadatashi iyo aan lahaanayno iyo ka warqab iyo inaan kala xog qaadanno iyo inaan ogaado xaaladooda iyo siday tahay iyo sidaan u wada shaqayn karno iyo culeysyada haysta iyo sidaan uga caawin karno. Marka runtii socdaalkan waa socdaalkii ugu horreeyey oo aan doonayo inaan ku tago qaybo badan oo kala duwan ee dalka ee dowlad goboleedyada.
Meelahee kale markaa kuu qorshaysan in dhowaanahan aad tegtay haddii aan la yidhaahdo?
Waxaa ii qorshaysan inaan tago Puntland, waxaa ii qorshaysan inaan tago Galmudug, waxaa ii qorshaysan inaan tago Hirshabeelle. Insha Allah waana ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Toddobaadkan, madaxweyne, waxaa magaalada Muqdisho ku xusteen 100kii maalmood ee ugu horreeyey xukunkaaga. Waxyaabaha idiin qabsamay markaad miisaanto, ma yihiin wixii aad filaysay?
Xaqiiqdii dowladdaani horta runtii hadda xukuumaddan waxay jirtaa 2 bilood. Waa dhab, aniga waa ii dhammaaday, maaragtay, 100kii maalmood waa ii dhammaaday, laakiin dowladda, waxaan odhan lahaa xukuumaddu iyadu waa 2 bilood bay jirtaa. Runtii waxa noo qabsoomay waxaan odhan karaa wax la taaban kara weeye, laakiin dee 2 bilood waa iska yar tahay. Laakiin bilaawga waxaa ummadda u muuqda oo aan rabnaa inaan ummadda u muujinno inaan jidkan ku soconno uu yahay jid wanaagsan oo geedqaad leh oo aan doonayno inaan amnigii ku soo celinno, ummaddiina rajo ku gelinno. Waana noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in aan wax badan qabanno bilaha iyo sannadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, ballanqaadyo fara badan oo dhinaca ammaanka baad samaysay oo qaarkood dhowr bilood yihiin, qaarkood ilaa 2 sannadood ay yihiin. Kalsoonida sidaasa maxaa kugu dheliyey?
Runtii annaga visionkeenna ama aragtideena fog waa qoran tahay, waana sheegnay, waana kugu celinaya hadda. Waxaa ugu horreeya horta inaan ummadda waxaan ka ballan qaadnay dowlad wanaag. Dowlad wanaag macnaheedu waxay tahay in dowladda dhexdeeda ay wada shaqayso, prime ministerka, madaxweynaha ugu horreeyo, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kadibna dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka. Maxaan ku idhaahdaa, hawshaasi waxa weeye waa bilow. Waxaan arkaa in ay rajadu fiican tahay, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay hadda u diyaarsan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, taasoo ku timid runtii biseel ee ay ka heleen 27dii sano ee Soomaaliya xoogaha ay ku soo jirtay duruufihii adkaa. Annaguna aan ballan qaadnay inaan ummadda si daacadaho wanaagsan aan ugu shaqayn doonno, waana ka dhabaynana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aasha kale, mudane madaxweyne, aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye taamaanka oo sanadadii aynu ka soo gudubnay la odhan karo duruuftu waxay taagan tahay uun sidii ay ahayd. Ururka Al-Shabaab markay timaado, maxaad isleedahay waa laga qaban karaa?
Al-Shabaab mar walba waxay ka faa'iidaystaan qaybsanaanshaha dowladda dhexdeeda iyo khilaafka dowladda dhexdeeda ah iyo dowladda iyo maamul goboleedyada. Runtii intii Al-Shabaab ay soo jirto ama ay xoogaysanaysay, waxay ku xoogsanaysay markii khilaaf u yimaado dowladda dhexdeeda. Iyaguna waa xoogsanayeen, maxaa yeelay iyaga dhexdooda khilaaf ma laha, waa dhismaayeen. Marka waxa ugu horreeya aan samaynayno waxay tahay inaan dowladda ka yareenno ama aan ka tirtirno wax la yidhahdo khilaaf. Haddii ay jirto wax kala aragti duwanaansho, waxaa in lagu xalliyo dowladda dhexdeeda. Laakiin waxaan ku rajo weynahay innaba ha yaraatee wax dhibaataa inay dowladda dhexdeeda ka dhex imaan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa marxaladihii la soo maray iyo wixii naga horreeyey. Tan labaad waa inaan dhisno ciidanka qaranka, inaan dhisno ciidanka, inaan isku dhafno, training iyo tababar siino, qalabkay u baahan yihiin aan siino. Waxaa ugu muhiimsan oo aan mar walba ka hadalnaa mushaaharaadkooda inaan siino iyo noloshooda aan ogaano ciidamada si niyadoodii ay kor ugu kacdo. Waxaa intaas weheliya oo kale inaan isku xirno shacabka iyo ciidamada qalabka sida, inaan isku xirno oo ay ciidamadu dareemaan inay u dagaalayaan ama ay difaacayaan dalkooda iyagoo garab ka haysta shacabkooda.
Mudane madaxweyne, dad fara badan oo Soomaaliya ama Soomaalida badankeedu baan idhaahdee aad bay u soo dhoweeyeen markii madaxweynaha lagu doortay, ra'iisul wasaare aad magacowday, laakiin sidaan filaya inaad ka warhayso, waxa waxoogaa saluuga laga muujiyey golaha wasaaradda qaar ka mida.
Dareen intee leg baad arrintan ka qabtaa?
Waxaan aaminsanahay, sidaad sheegtay, ra-iisul wasaarahu waa nin wanaagsan oo dee hawshiisa ka adag. Golaha wasiiraduna waxay yihiin dad wanaagsan iyaga naftigooda. Waa laga yaabi karaa in dacaayad laga faafiyey. Waxaa la yidhi been fakata run ma gaarto. Laakiin markaad shakhsi shakhsi u fiiriso golaha wasiirada, dadka aan ku soo darnay kulli waa dad technocrat ah oo nin walba shaqada aan u xil saarnay intooda badan khibraddii iyo aqoontii leh. Taasna waxaad ka arkaysaa hadda siday ula jaan qaadeen siyaasadda dowladda ama siyaasadda anugu aan keenay oo visionkayga ah iyo waxyaabaha ay qabteen. Waxaan ku kalsoonahay ama aan ku hanweynahay inay shaqo fiican oo la taaban karo ay u qabtaan ummaddana ay maaragtay hankay u qabaan ay soo dhawaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kadib shirkii caalamiga ahaa ee London ee Soomaaliya ku saabsanaa, ballanqaadyo fara badan baa beesha caalamku, madaxweyne, ay bixiyeen. Markan ma kula tahay inay kaga dhawaynayaan?
Waa ka dhabaynayaan markaan sana aaminsanahay, maxaa yeelay annagu waxaan caddeennay annagoo ka faa'iidaysanayna shirarkii hore loo qabtay oo dee tii koowaad London conferencegii koowaad iyo kii labaadba innaba ha yaraatee wax miraa uusan dhalin. Kan waxaan u sheegnay haddii dhaqaale loo aruurinayo Soomaaliya, dhaqaalahaas annagu inaan ku leenahay door aan ku leenahay. Haddana waad arkaysaanu European Unionka inay nagu soo wareejiyeen lacagahay ummadda Soomaaliya u hayeen ama magaca Soomaliya ku aruuriyeen, annagu inaan leenahay awooddii bixinteedii, awooddii cidda aan siinayno iyo inaan siday u kala muhiimsan tahay projectska ama mashruucyada ama programyada annagu aan keensanayno. Waxay og yihiin dowladahan Yurubiyaanka ah haddaysanna aaminin oo aysan nagu kalsoonaan in innaba ha yaraateen tallaabo la qaadin.
Laakiin mudane madaxweyne, ma kula tahay aaminaadaasi beesha caalamku inay si hawl yar ku imanayso marka la eego waxyaabihii Soomaaliya soo maray dowladihii kala dambeeyey?
Waa xaqiiqa, waana laga aamin baxay. Waxyaabaha annaga noogu horeeya oo aan caalamka u sheegnay, ummadda Soomaliya aan u sheegnay aan qabanayna inay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Adduunka meel kasta musuqmaasuq waa ka jira, dal aan musuqmaasuq lahayn ma laha. Saasay tahayna waa la aaminaa. Marka hadda annagu qayb ka mid ah conditionada aan ku tagnay London Conference ama la macaamilkan la macaamilan European Unionka waxaa kow ka ah na aamina. Waxaan nahay dowlad hufan, dowlad nadiif ah, taageeradii shacabkiina haysata. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah sidii hadda u bilaabatay inayna aaminaan, annaguna aaminaadaas ina aaminayn aan muujinno inaan nahay dad wanaagsan oo hufan.
Mudane madaxweyne, khibradaadii hore ee dhinaca siyaasadda ama hogaamintaan idhaahdee waxay ahayd muddadii koobnayd ee aad ra'iisul wasaaraha ahayd. Iminka inkastoo ballanqaadyo fara badan dadka Soomaalida aad u samaysay, muddada kooban ee aad xilka haysay ka waranba hadda dareenkaagu siduu yahay? Ma ka culustay sidii hore markii ballanqaadyada aad samaynaysay?
Runtii ballanqaadyadu inta badan waxay ku beesgaraysan yihiin anugu aan qaaday baahida dadka. Ilaahay rajada nagama qaado, ummadda inaan rajo gelinno, annagana aan is aaminno inaan hawsha qaban karno. Khasbiyan maaha 100% wixii aan ballan qaaday inaan samayn doonno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno, maxaa yeelay waxaan la imaanay qorsho, qorshahaasna waxaa ku xiga shaqo iyo runtii daacadnimo. Intaba runtii dadka hadda anugu aan magacaabay uu ugu horreeyay prime ministerku ama ra'iisul wasaaruhu, waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono hawshaas.
Mudane madaxweyne, hadda waxaad ku sugantahay magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland baad soo booqatay. Markaad eegto wada shaqaynta dowladda federaalka ah, inkastoo muddo kooban oo aad xilka haysay, siday kula tahay?
Waxaan kuu sheegayaa shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanayaan u sheegayaa, maamul goboleedyadu runtii waxaa ka go'an inay dowladda federaalka la shaqeeyaan. Annagana waxaa naga go'an inaan la shaqeyno maamul dowlad goboleedyada. Markaan wada shaqeyno waxaan aaminsanahay waxaana laga filaayo inaan wax badan ka qaban karno ama meeshaan rabna aan gaari karno. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa dalkan soo gaarsiiyey meesha uu taagan yahay wada shaqayn la'aan dowladda dhexdeeda ah.
Waxaan fahamsannahay waxaan u shaqayna inay yihiin shacabka iyo ummadda Soomaliya inaan u shaqayno. Annagu inaan nahay adeegayaal, annaga isuma shaqayno. Waxaan joogaynana waa muddo kooban. Intaas yar aan joogno waxaan ku ballannay inaan si daacad ah oo wanaagsan.